Labada qodob ugu muhiimsan, ka qodob koowaad argagixisada oo ay ula jeedaan Arsenalshi. Qodobka labaad oo yidhaahdeen khatar amni, waxay Somaliland u aqoonsadeen khatar amni, xagga amniga, yani khatar inay ku tahay Somaliland, khatar amniba ayay u isticmaaleen oo Somaliland ka socota. Waaba u aqoonsadeenba. Marka kuwii horgalayaasha ahaa ee meeshan dee noo joogay ee boliiska u joogay meesha ayaa malaha xildhibaanadii iyo qaar wasiiraha fadhiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo, kii ra-iisul wasaare ku-sheega ahaa. Marka waa duulaan weeye. Marka qodobkaasi iyo khudbadii xalay Xasan Sheekh Maxamuud marka la israaciyo habeen hore ee 26 June uu lahaa dee haddii tan la waayo, hadduu dhiig ku baxayo waan sameynaynaa, iyo waxa maanta soo baxay waa horta rafadkii bay marayaan oo waa duulaan wey. Marka caawa iyo xalay iyo dadkii wax badan baan ka wacyigelinaynay. Dee niyo wax badan baynu fadhinay oo shacabkoogii iyo dowladoodii way nagu hawlan yihiin oo innagay nagu soo maqan yihiin, shaqo badan bay wadaan. Marka tii teedii in la sameeyo dalkan Jabuuti iyo Soomaaliya, failed state of Italiano, waa inaynu iska celinno. Intaa ka badan ma eegan karayno in iyagana dee la dhex galo oo hadday balaayo tahay lagu fasaxo oo mustaqbal xumadooda iyo balaayo xumadooda, yani wax walba laga shaqeeyo. Xaggan kalena sidaas leeg oo dadkooda lala sheekaysto oo sida dadkeena loola sheekeysanayo madaxa laga bedelo oo macaar laga wada dhigo, kacdoon lagu sameeyo. Dad badan oo asxaabnahay oo halkan Hargeysa jooga oo Somaliland jooga oo iyo gobolkan galbeedka ee Boorama, dad badan baa la qaba in arrintaas sax tahay. Garba garbaa la tusaa, ninka intuu kugu maqayaa lagu maqnaadaa, hadduu walaalnimo kugu soo maqayn walaalnima loogu maqnaadaa. Marka taasaan baryahanba xalay aniga Shiine waa isla qaadanay halkan ka wadna, qaar Jabuutiyaanana soo qabsaday caawo. Marka taasi waa taa, wax kaloo cusub ma jiro. Ictiraafkiina madaxweynuhu waa kii yidhi dee annagu xaggaygu ka dhammaaday, keliya waxaanu sugaynaa uun fariintooda oo xilliga laga dhigayo, waqtiga la balamayo inay noo soo diraan iyo xilliga laga dhigayo. Xilliga diyaar noqdaanna waa la dhameynayaa buurta, lagana noqon maayo. Marka dee howlahaasaa jira.
Oo Muuse wuu tegayey.
Haa.
Haa, mar bay tan arkay.
La, waa sax weeyaan, laano waynka xalay baan malaynayaa iyo mawja habeen hore. Markuu kani kan sheekhani uu hadlay, uu yidhi kuraasada hadday doonayaan ha ka kacaan, fa marka waan iska fahmaynaa. Yani kursiga haddaan aanu siinayno walaalahayo, wax kasta waanu samaynaynaa. Of course qofna kursi qof ugama kacayo iyaga bidaat. Marka waxaan malaynayaa anigu xaalad curious inay samaynayaan Soomaaliya oo dhan, sidii berigii dagaaladii ay jireen 19kii, ay wadankoo dhan dagaal geliyaan oo yidhahdaan marka waxaa dhacay starvation, dagaal baa Soomaalida dhan baa iswada laynaysaa, waxaan Arsenaltii baa nagu soo kacday, noo soo gurmada, ciidamo noo keena, Badda Cas inay ciidamo yimaadaan marinkaas, hala Soomaalida dhan baa iswada laysay, ay meel kasta ka qayliyaan oo lacag noo keena oo ciidamo noo keenana kala dhex galaa oo wadankoo dhan curious laga dhigo. Taasi waa possibleka maskaxdooda ku jirta inay sameeyaan, leanna taasun baa u hadhay, wax kale u hadhay ma jiraan. Marka waxa weeyaan, maadaamaan waayayo anigu wax hala wada waayo, wax kastaba aynu samayno, xataa haddaan anagu galayno risk is not important. Waxa weeyaan Somaliland horta yay waxba helin. Anigu waxaan aaminsanahaynaa waxba ma kaa qaadi karaan. Caalamku imankaa si fiican buu u arkay, wax u arkaan dadkani, dad bay leeyihiin, dad cilmila weeyaan, waa dad kaa horeeya milyoon sana kaa horeeya, way og yihiin dabiicadda basharka. Waxa la yidhi min kelimadku Abu sheegay, wuxuu yidhi Ingiriiska markii uu tegayay, wuxuu Ingiriiskaa yidhi: "War ha isku darsanine, kala hadha, dadka isma fahmaysaane, kala hadha." Macallimiinta iyadiiba xataa nagu yidhi, buu yidhi, "Dadka ma isfahmaysaan."
Ha isu raacina, hatee ha raacina. Almuhim, marka waxa weeyaan waxba kaama qaadi karaan ilaa adiga dhexdaada wax laga shido. That's it. Ama intay kuguma soo qaadi karaan waxba, hadday soo qaadana caalamkaa arkaya. Iminkanaba saaxiib baad leedahay, adigaaba wax iska celin karoon cidna u baahnayn. Iyagu wax weeyaan fail bay ay ku jiraanoo markaa deedna waxa ma samayn karaan. Laakiin ha gudahaaga adiga inay u dhib yareeyaan kuwii aad garanaysay oo iyagu ay sababaan, ha way dhici kartaa. Taa weeyaan inaan marka hore tan gudaheenna in shacabka aada loo baraarujiyo, shacabka la yidhahdo qof kastoo jaarkaaga aqalka soo gelaya waa inaad ogaataa, ka dariiqa jooga inaad ogaataa, kaaga walaalkaaga ama in adeerkaaga aqalka kula degan wuxuu ku jiro inaad ogaataa weeyaan. Anigu kolley meesha waa iska public, ma garanaysaan berigii Ha, berigii ma garanaysaa ay soo baxday ISIS?
Waad hagaagsan tahay.
Waxaa jira dabcan inamo yarar baa galay, waxay qaataan carruurta yaryar ee 18 17 ka caqligooda ay ku samayn karayaan brain wash oo diinta, xagga diinta, ma ogtahay, ayay ka qaadanayeen caalamkan, khaasatan wadankan weyn ee Sacuudiga meelahaas. Fa caruurtii yaryaraa markii waxaas loo sheego, qaar badan baa baxsaday, qaar badan baa ayaa siday ku lahaayeen netkii waxay usoo dirayeen aabbaha waa cadow, aabbaha miyuu tukadaa, hooyada maxay samaynaysaa? Qaar badan baa hooyadood iyo aabahood aqalka dhexdooda ku dilay. Marka dowladdu wax meel kasta way ka eegi jirtay, intaasay raaqibi jirtay, waxa ka baxay airportka way ilaalin jirtay, xoog bay u ilaalin jirtay, laakiin waxbay ka qaban kari weyday. Waxay ay ku najaxdo qaban ay qabatay haadhe, yani ashyaa cajiibka oom kalse inaga nooga duwan yihiin. Wallahi alcadiim, imise aabbo ayaa inankiisa under ageka intuu tegay booliiska iyo kaalay qabta, wuxuu ku jira ma garanayo, uu ka shakiyey, uu yiri kaalay qabta, waxbuu ku jiraa. Imise hooyo, iskabada aabahe, hooyo intay la hadashay ay tiri wuxuu garanaya wuxuu ku jira, idinku bal ilaaliya, haddaa wax ku aragtaan qaada. Ka kalena aqalka dhexdiisa ugu keeno, yiri kaalay, waxaan ku jiraa, kaalay qabta. Ilaa aan saa noqono
Absolutely.
Dagaalku waa
Messenger chattingkay usoo geli jireen oo dadku waalaano chattingkay usoo galaan, waa sax wey.
Ha, yes. Markaasaa diin weeyaan qofkuna dee markaa tahay aad yar tahay oo maskaxdaada anigu marka xataa jaamacadda ku jiray mar baan aniguba tegi jiray Afghanistan, wallahi.
Ayaa.
Jaamacadda markaad ku jirtid, waxaan ku jiray housing, markaas deedna waxaad lagaaga sheekeynaya diinta, waxaad noqonaysaa something different, ma ogtahay? Asxaabtii baa lagaaga sheekeynaya diintu siday ahayd, I don't know what. Marka deedna qofkiina yani qofka min daakhilka qofka, subxaan Allah, muslimkuna qalbigiisu raqiiq weeyaan. Marka deedna waxaad is odhanaysaa muslimkii baa la dilaya, waxbaa lagu samaynayaa, I don't know what. Marka kuwaasay isticmaalayaan, taasay weliba dee kuwani lacag may baahnayn, kuwaynu lacagna u baahan yihiin. Ma garanaysaa missionaryga marka kuwan imanka wadanada Carabka markay imaan jireen, waan malanaya Somalilandna way isticmaaleen missionarygu. Markay yimaadaan waxay tagaan meelaha badowda ee saxraaga, ma ogtahay?
Ah, meelahaas degaan.
Carruurta yar ahaa nacnac yar bay siinayaan, kii baskiila bay u iibinayaan, saasaa lagu gaaleeyey.
Way ku dhex gelayaan, dadkay ku dhex gelayaan.
Ha, fa marka inaguna waa is the same. Waxaa loo leeyahay walaalaynu nahay, waxba ma dhacayaan. Iyo dee waxba jooga dee kuwii aslanba iminkana inaguna qabiil baa nagu waalaye, waxaba jooga dee kuwii la socday iyaga inaga ahaa ee qabiil ahaan isticmaalaya carruurta yaryaray.
hay
Marka waxaa leeyahay min naaxiyadee xagee yani?
Jaamacadda Sacuudiga haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Aad uu socdaa tee weeyaan?
Ta mid baan u xaraynay hadda Sacuudiga de tan ku taale ay bixiyaan sponsorshipka, scholarshipka.
Ha, waa Malik Sacuud.
Kaasaan u xaraynay laakiin hadduu kaas usoo bixi waayo wuxuu tegayaa.
Ha ha waa the, the biggest university, waa wata ugu weynee Middle Eastka. Marka ma scholarship buu helay mise waa lacag ma bixinaysaan?